Qisadani waxaa ila soo wadaagay wiil Kenya ku nool. Wuxuu dhahay, waxaan ka taliyaa magaalada Baydhabo aan ka tagay, waxaan u aaday Kenya, ardaynimo ayaan u aaday. Waxaan bartay gabar ayaa xiriir la wadaagay. Xiriirkaan la wadaagay waxay ahayd gabar wanaagsan. Xilligaas waxaan yeelanay xiriir qurux badan, weliba aniga aan usoo bandhigtay marka hore aad u jeclaaday, way aqbashay. Waxaana bilowday waddo aad u qurux badan. Waxaad gelinaysay waqtiba waqti ka dambeyso waxaan wada socno. Gabadha waxaan ku arkay isbedel aan ku garanaynin hore, ayadoo waqti badnaa isiin jirtay, ayadoo online ay isiinaynin. Markaan waco aan la sheekeysanayno, inaan dareemayo inay qoraal dadka kula sheekeysanayso. Mar walbo aan weydiiyo, waxay dhahdaa, "Maya, ma mashquulsanay, adaa umalaya." Laakiin aniga waan dareemaya xilligaas inaan aniga cod ahaan lagu sheekeysanayay, dad kalena qoraal lagu sheekeysanayay, oo waxaan dareemayay. Waxaan si walba ugu dhaadhiciyay waan ku dhahay, "Jaceylkeena miyaa daciifay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ka qalday? Maxaa isku bedeshay? Intaba ii sheeg." Waxba ii sheeg waasay. Mar walba waxay dhihaysay, "Waa caadi." Waxaan la wadaagay sheekadii wiil aan saaxiibna. Waxaan ku dhahay, gabadha dumaashada baryaha ugu dambeeya waa fahmi waayey. Waxaan dareemayaa anigoo maaragtay la hadlayso in dadka kale qoraal ugu sheekaysanayso, anigana aad baan u jeclahay. Sidaan wax u subiyaa? Si walba wax ugu sheegan, waxay leedahay waxba ma jiraan. Waxaan go'aansanay in wiilkana nambarka aan siiyo oo isagana xiriir la suubiyo, hadday ka aqbalaysno iyo haddii kale, si aan ku ogaado. Waxaa dhacday in nambarka aan siiyey ee wiilkii uu salaamay, sheeko dhex martay, ugu dambeyn xiriir inay suubiyaan ee ka ogolaatay. Asagjana yiri, anaga codaan ku sheekaysanaa, asagana qoraal ahaan ugu sheekeynaysaa. Waxaan ku dhahay, waa mashquulsan tahay, ma qofa qoraal loo sheekeynaysaa? Maya, anigoo adiga qof aan ahayn xiriir lama lihi, maxay tahay waxa sheegaysid? Waayahay aan ku yiri. Wiilka saaxiibka wuxuu ku yiri, isoo diray screenshot labadooda ka sheekaysanaya. Screenshotkan uu diray waxaan ku dhahay, muxuu yahay tan, ma ii sheegi kartaa? Waxay tiri, wiilkan muddooyinka ugu dambeeyay wiila soo xiriirayay, waa iskala hadlaya, laakiin adigaan ku jeclahay, waxa waa khalad aan galay, iga raali noqo ee waxaa lamid. Waxaan ogaaday yiri inay gabadha ay khiyaamayso. Inta aan aniga xiriirka socdo, waxa ii soo xiriiriyay hooyaday oo Baydhabo joogto. Waxay tiri, hooyo cagoo dhan way guursadeen, adiga weli ma guursanin, ee gabar inaan ku doonaa rabnaa. Mar walba waxaan dhihi jiray, hooyo, aniga waxaan rabaa qof aan aniga keensado, xiriir la subiyo, haddana gabar aan xiriir leenahay hooyo, laakiin insha Allah waa guursan doonaa, way tiri hooyo. Markaan arkay gabadhan inay khiyaamayso oo warkiina uu soo cadaaday, waxaan ku dhahay, aniga waxaan ku ahaa dacad, laakiin adiga inaa khiyaamaysid mar walba oo ku dareysanaa, laakiin adiga isma bedelaysid. Markii dambe iga raaligelisay, waxay tiri, walaal raali noqo, waan ku ballan qaadayaa mar dambe inaan dhicinin aniga reerkay inay u guuriyaan, laakiin aniga xiriirkaada ku qanacsanaa, laakiin adiga jecelkaada waa waxay dambe mar dambe inay dhici doonin in maaragtay meesha kala shakaysato. Waana aaminay yiri, waana aqbalay. Sababta waxay tahay, waxay ahayd gabar aan jeclahay. Waxaa muddo wada soconay. Maalin maalmaha ka mid ah ii soo wacday, waxay tiri, waxaan rabaa inaan kala harno, aniga reerkayga ayaa nina siiyey, saa darteeda waxaan rabaa in labadeenna aan meeshan ku kala dhammaano, ee reerkaaga nin ku siiyey maxaa uu sheegi waysay inaa xiriir leedahay? Qandhe aniga reerkayga ninay siiyeen, waan rabo inaa xiriirkaada sii socdo, waan ku baraa halkan xiriirkeena koowaadka. Telefoonka ugu jimisay haweenka waa margoodu yiri, xanuun aan garanaynin qaabka igu soo gashay iyo degdeg igu timaaday, fikir iyo waxaana waxba ka qaban karin. Subaxii alisniin waxaan ka shaqeynaya yiri ardayda markasi koo qayb dukaan, dukaankii ku dheelmaday oo xilli dukaan la furay xataa aan furay. Markaan dukaanka furay oon gadi waayey, xanuun rabaani iska kahayo. Waxaan wuxuu yiri malkiilaa dukaanka, waxaan ku yiri maanta inaan xanuunsanahay oo inaa iga badisno aan rabo. Markuu yimid yiri dukaankii yaa laga bedelay, xaafadii aday iska murugooday, dareenaysaa qof qofku haminayay haddana waayay, waa iska quustay. Ugu dambeyntii waxaan iska watay howsheedii. Waxaan isku dayay aan isku raadiyay kartay aan kaga gudbi karo. Waxaan tukadaa laba rakaco inuu Ilaahay iileysiiya horteeda usii socdo. Waxaan socdaa muddo yar kadib markaa kasoo wareegtay dhowr bilood, waxaan arday bartay gabar kale. Gabadhii kale aan bartay xiriiriyaan loo subiyey. Weliba shay waxaan ku dhahay, gabaran si dhaba u jecladay, way khiyaantay, mana ka filinay. Anigana mayi dadka mar walba dadka badan shakaanso. Waxaan rabaa qofkii daaway in noqon lahaa inaan noqdato nolosha murgana, qofka ku iloobi lahaa adiga wanaagaada kugu rabaa yiri. Way aqbashay, waan farxay. Waxaan iloobay xiriirka hore, waxaan bilaabay xiriirkan. Si aan wada soconay wada soconay, waxaan arkay in gabadhan maaragtay aniga aan jeclahay aada ugu fikiro, faraxsanay. Marka dambe waxaa dhacday murug rabaan iska imaatay inaan walwalo. Waxaan yidhi, sidee wax u jiraan? Maxaa khaldan? Intay wax ka khaldan yihiin? Wax walba aan suubiyo waan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, walaa maxaa ka khaldan? Aniga waxaan dareemayaa murug iyo walwal, mana dhici karo wax siday u jiraan. Waxay tiri, waxa ma jiraan, adiga waa xaggaaga, aniga waxaan ku hay sidii. Maalin maalinta ka dambeysa waxay igu sii badanaysay murugo. Waan fikir, waxaan ku dhahay, maxaa ka murugaysaa? Gabadhii dhibaato haystaa, caleedada waa caadi, sidee wax u jiraan? Aniga waxaan ahaa qof dhibana oo xiriir ku kalsoonaa kaga soo burburay. Waxaan ku fikiray, waxaa maalin loo laabto Ilaahay agtiisa wax ka qiimo badan male. Waan weysaystay, waxaan tukaday laba rakac. Ilaahay haday khayr ii tahayna ii sahal, Ilaahay haday shar ii tahayna Ilaahay iga wad.
Dhowr mar tukadu yiri, alxamdulilah, aniga bisa xiriirkiina waan waday. Markii dambe waxaan arku yiri gabarkii haddana mashquulsan, aniga qadka lu jirta, wayna mashquulsan tahay, siina u mashquulsan tahay. Waxaan ku dhahay, walaal, maxaa jiro? Waxay tiri, asxaab waa guri aan la sheekeysanayo. Waxaan ku dhahay, wax iisoo iskala iisoo qada dadka ay sheekeysanaysa aan arko waan waxaa qof kale ku yiri jiro maanta waxay dhahaysaa isug, anigana adigan ku jooga, qofka lama sheekeysanayo. Aan qarxi tas screenshot igu soo qaday inay wax iga qarinayso. Marka screen la qaado inay wax qarinayso waa dareemaysaa, oo screenka sidiisa ima soo dirin. Waxay ku dhahay, screen baa sidiisa igu soo dirtid, waxa qarinaysid maxay tahay adiga? Cabaar markaan ku maranay waxa uma qarinay tiri. Markii dambe screenka soo qaaday. Markii screenka qadaysay, qof meesha soo qoray magaciisa arkaysa ayaa screenka iga dhex muuqday. Magacaas dhahaya adiga ayaa u qalanto ayaan ku aragtaa. Waxaan ku dhahay, waxaa magacaan sumada aan u sumaday. Waxaan ku yiri, qofkaas muxuu yahay? Waxay kugu tiri, waa qof iska caadi ah, adiga u maleeya. Adiga meesha cambaar ku wada hadalnay. Aniga waxaa ahaa qof mar walba dulqaadkiisa aad u badan yahay, mar walbana jecel inuu qofku jecel yahay, qofka tanaasul asaga u noqdo. Waan ku yiri saa muddo wada soconay, anigu walwalkii ugu sii batay ee anigoo awal iska walwalsan, haddana waxaan arkay inay gabadhiisa u mashquulsan tahay. Kadib waxaan suubiyey, aad u murugooday, waan fikirayey, waxaan suubiyey anoo garan laha ayaa habeen waxaan u diray hees macnaheeda ugu dambe uu ahaa, haddii aad adiga ku waayo aniga waan dhimanaa. Runtii heestaas marka hees kalgaceel ah ayada ku bogaadin ee hees kalgaceel ayada ku bogaadiyo aan rabo si jaceylkeena u sii adkaado ahayd, laakiin fariinta aan ka helay waxay noqotay mid mucjisa. Waxay ugu tiri, ma ogtahay inaad noolaad kartid aniga la-aanteeda? Waxaa u leedahay la-aantaada ma noolaan kari. Waa noolaan kartaa la-aanteeda, waanan waxaa ka wadaa anigoo aad baan ku jeclahay, la-aantaada inaan noolaan karo ma dhici karto. Waa noolaan kartaa oo haddii aan kala harno adigoo noolaanaysaa. Hadalkaas wuxuu geliyay shaki iyo fikir aad u weyn. Waan yaabay anigoo maaragtay welwelka igu badan yahay. Muddo yar kadib gabadha xiriirkeedii sii naaqusay, sii naaqusay, wuu go'ay. Wax xiriir walbo aan subiyo wuu go'ayaa. Nafteeda waxaan leeyahay, adigaa khaldan. Qof walbo oo xiriir la subiso maxay tahay sababta uu u burburayo? Ama dumarka idil ayaa khiyaanaha. Sidaas ay tahay, hooyadii mar walba ay soo wacaysa, ay leedahay, hooyo ma guursateed? Hooyo maxaa kugu dhacay? Hooyo maxaad u joogtaa? Waxaagoo dhan way guursanayaan. Runtii maalmaha iska murgay, waxaa noqday qof xiriirka subiyo waa laga guursaday, xiriirka subiyo shaki iyo buuq iyo imaado. Aad baan run aragta xiriirkii jaceylka ugu niyadjabay. Haddana waxaan nahay nin raga, damac nin raganimuu jiraa, damac jecelna rag kama dhamaado. Xiriir kale ayaa subiyey. Mar walba aan subinano oo sheegaa waxaan nahay bukaan, aniga waxaan nahay qof dhibaataysan, waxaan rabaa inaa caawiso. Haddii aadan caawinaynin, xiriirka iyo jaceylka aan mar walba ku dhibtanayo oo daawo igu noqonayo. Marka hore isoo dhaweynayn, way soo dhaweysay, xiriirkaa bilowday. Aniga mar walba waxaan isku dayaa dumarka isku mid maaho, taas ku xumaysay dumar nooca u nacin, tanna wanaagsantaa la yaabaa, ilmaha hooyo inay laga talayaa. Xiriirka markaa bilaab oo aan waday oo muddo aan socday, haddana waxay imaaday lambarkii. Mar walbo qof walba waxaan nahay qof murugaysan. Waan fikiray, waxaan ku dhahay, mar walba hooyada way kusoo wacdaa, waxaa ku dhahdaa, hooyo reer karo inaa ku dhiso. Adigana waxaa tiraa, hooyo aniga xiriir aan keensanaya rabaa, hooyo xiriir aan keensadaa rabaa, hooyo jecel aniga aan isku subsaa rabaa, waxaa rabaa ilmahayga inuu jecel ku dhismaan, waxaa rabaa guriga inuu jecel ku dhisto. Laakiin mar walba ima suurtabayso. Waalidkay inuu mar walba waxay dhahayaan, wiilkayga dadkii facaga way wada guursadeen, caruuray wada dhaleen, sidaa wax wada naftaas meesha jirta ma naqaano. Xaaladda wadankeena waa ogtahay, xaaladda maanta adduunka uu ku sugan yahay waa ogtahay. Hooyo guurso. Markii dambe waan fikiray. Markaa waxaa tirahdaa, hooyo aniga xiriira keensanaa rabaa, hooyo aniga xiriira keensadaa rabaa, jecel aniga subsaa rabaa, waxaa rabaa ilmahayga inay jecel ku dhismaan, waxaa rabaa guriga inay jecel ku dhisto. Laakiin mar walba ima suurtoobayso. Waalidkaygana mar walba waxay dhahayaan, wiilkayga dadkii facaga ah way guursadeen, caruuray dhaleen, sida wax wada naftan meesha jirta ma naqaano. Xaaladda wadankeena waad ogtahay, xaaladda maanta adduunka ku sugan waa ogtahay. Hooyo guurso, aan aragno ilmaha dhashay. Waxaana tiri, aniga jeceelaan rabaa, keese jecelka xitaa diyaaraan kula nahay. Runtii hooyaday hadalkeeda ayaa aada uga fikiray, sida u jeceshahay inaan reer u yeesho iyo aniga sida u jeclay inay jecel ku keensado reerkeyga. Mar walbaan fikiray. Markaan fikiray, waxaa iisoo baxday dumarka inay khiyaano badan yihiin. Waayo saddex xiriir ayaan suubiyey, saddexdow daacadan wahaa, saddexdow in lagu khiyaamay. Waxaan ka qaaday murugo iyo calool xumo kaliya. Waxaan qaatay inaan habaryarta aan ku dhaho, waxaan rabaa habaryar gabar aan ogaa in lii doono. Gabadhii aan ka codsaday in lii doono, haddii aan gabadhaasi reer ee lahayn la siiyo. Waayahay tiri, waa hooyada aada iskugu fiicannahay, waa ku dooni doonaa. Gabadhiyaa lii doonay, waxaa lii sheegay inay gabadhii madax bannaan tahay. Aad baan ugu farxay runtii. Kadib waxaan go'aansaday inaan gabadha hooyada la hadlo. Waan la hadlay, waa u sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo soo daale, Waan subiya khiyaano noqday. Wanaag iyo kheyr agtiina ka fila. Haddii gabadhaada kheyr ugu jiro, waxaan rabaa inaa isiiso. Si qurux badan i siisay oo aad ugu farxay. Waxaan markii ka shakiyey, waxaan marka la yaabay, xiriir walbo la subiyo maxay u khiyaano badan yihiin? Xiriir walbo la subiyo muxuu khiyaano u leeyahay? Waxaan jeclaa inaan qoyskayga farxad iyo jaceyl aan maaragtay ku door, laakiin ugu dambeyn waxaan qaatay in gabar aan jeclayn lii doono in nolosha aan la wadaago. Marmarka qaar waxay ku tusaysaa khiyaano badan ay dumarka kugu dhigaan in maaragtay rajada aad lahayd aad iska dhaafto. Ma aqaano waxay dumarka inta badan u khiyaamaan ragga, laakiin waxaan ogahay inaan khiyaanada ay xanuun badan tahay. Marka qof dumar la khiyaamo, ragga dhan way ka xumaadaan inta wanaagsan, laakiin ninka wanaagsan ama qofka jaceylka daacad u ah oo khiyaanaan, aniga waxaan ku dhahay waxa waalaha dunidan inay ku nool yihiin dad badan oo rag ah oo la khiyaamay, sidoo kale dumar badan oo qalbiga laga jibiyey oo la khiyaamay. Mar walbana waxaa dhaco qofka daacadda inuu markaasi jaceylkiisa si fudud ku helin oo jaceylkiisa uu kufo oo jaceylka waxyaala badan maaragtay ka hor imaadaan, laakiin ugu dambeyntii oo markaasi uu ku guuleysto. Waxaa loo baahan yahay dulqaad. Noloshan waxaa ka maranaysaa wax badan. Jaceylka dhabta uu imanaya maalinta noqoto. Qofka wanaagsanna jaceylkiisa mar walba uu dambeeyaa. Waxaa ahaa qiimahaaga qof yaqaana inaa heli doontid. Waxaan hadda kugu hambalyaynayaa gabadha lagu siiyey oo aad ugu dambeyn hadalkii waalidkaada qaadatay oo aad doonatay. Waxaa suuragala intii jaceyl aad subinaysay midka wanaagsan inay ku siiso gabadhan. Haddana waxaan leeyahay dumarka iyo ragga inta way khiyaano badan yihiin, ee waxaan leeyahay khiyaanada haliska daayo, aan u helin jaceylka. Haddii aad ku cusubtay daawada YouTube-keena Zahboy Official, subscribe saar sifa aad u heshid barnaamijyo quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Hadduu daawada haylowna si like aad sartid video, sina share garisid si uu gaaro dad badan. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, waanigo Zaxboy idinka tahay. Salaamta salaamku, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.